Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabaabi fillah, welcome to Naila Channel. Ciid mubaarak, xabaabi fillah. Axbaab fillah, waqtiga iga dhacay cajaladihii oo bayaadka macnaha oo cilaaj wejigaaga before ciida ah macnaha inoo socday, laakiin jaa ciidii way dhamaatay. Laakiin waxaan ugu talagalay maadaama cajaladaha inii diyaariyey inaan isaga kiin soo wadageliyo oo macnaha aan shaqada idinka kala jarinin, sidii aan waqti u helo unbay ku xiran tahay. Axbaab filah, cajaladan waa cajalad bayaad ah oo aad maasha Allah loogu cadaanayo. Cajaladan waxay ka kooban tahay wax oo easy ah waaye. Inta waxaa ii yaala chick beans. Chick beanska waxaa waaye waa beans. Beanskaas waxaa waaye Soomaalida waxay dhahaan shumburo, shumburay dhahaan, laakiin anaga waa chick beans. Kan waxaa waaye asne waa beans, waa kidney beans waaye. Kidney beanska oo maxaa waaye oo guduuda ah oo mise galeyda maxaa dhahaa digirta waxaa waaye guduuda ah oo digirteena Soomaaliya karsan jira xoogaa ka waaweyn. Kidney beans red waaye. Muharakana waa la dhahaa muharaka. So marka iyadana waa shiidaya, saasaa ka dhigee. Kidney bean chick beanskana waa shiiday, asagana waa kii shumburadeena Soomaalidaaba gada waa iyadana asna waa powder, waa laba powder, labadooda laba powderaa ka qaadanaysaa. Inta waxaa ii yaala qajaar aan kariyey oo soo shiiday, maxkuuka qajaar waaye oo la kariyey. Inta waxaa yaala ukunta shaharkeeda, intana waxaa yaala yogurt. Waa bayaad oo bayaad oo maasha Allah oo macaan macaan dhaqso maasha Allah u noqonayo waaye. Alaab extra waaye. Waa rabay inaa iida before inii soo geliyo because cajalada cajalad cajiiba waaye, laakiin waqtigaa naga dhacay. Marka waxaan sameynayaa, axbaab filah, maadaama cashirka uu sii socday oo cashirku macnaha uu yaan aan haayey, ma raba inaan iska dhigto, waxaan rabaa inaan ina siiyo. So marka waxaan sameynaynaa, bismillah calaa barakatillah, waan bilaabanaynaa. Hal qaado oo qajaarkiaan qaadanaynaa. Waxaan qaadanaynaa yogurta iyadana hal qaado, ukunta xabkeeda ayadana oo hal qaado ah. Marka waxay ku xiran tahay alaabta adiga aa macnaha aa haysato. Labada beans midba intaa rabtaa ka qaadanaysaa. Waa bayaad oo extra maasha Allah oo dhaqso jawaabta ka helaysan oo maasha Allah cajiib ah waaye. Oo dee bayaade bayaad ma tahay maaha. Bayaad waxaa waaye qaar oo bayaad aan iska maaragtay maasha Allah iska ah oo qofka wax yar light ka dhigaya iyo wax maasha Allah dhaqso ah jawaabta helaysin. Labadan beans markaa isku darta iyo qajaar maxkuukada iyo yogurta iyo ukunta, waa afarta wax oo adduunka ma yogurta iyo ukunta iyo qajaarka, saddexdaas aaday wuxuu caddeeyaan. Markasta ana waan isticmaalaa, waa aragteen. Maxaa kaloo ku xiga? Labadan beansna inaba caadi ma aha. Waa labada beans oo wax cadeyska maasha Allah number one gala iyagana maasha Allah waa iyagana waa maasha Allah. Labadan shumburada iyo beanskaas kale haddaa isku darto, maasha Allah quruxu kaa dhigaya wejiga. Qajaarka wax yar haddaa istiraado wax yar wuu kaa macnaha wuu kaa adkaaday. Alaabta waxaa la rabaa wejiga maasha Allah inay ku noqoto, macnaha weji keliya maaha, waxaa marinaysaa gacmahaaga, waxaa marinaya lugahaaga, waxaa marinaya qoortaada, sasay noqotay alaabta maasha Allah tabaaraka Allah. Marka axbaab filaa, gabdhaha wejigooda xoog dryga u yahay waxaa sameynaysaan saliidda almond sweetka aa ku daraysaan ama saliideyda ku daraysiin. Haddaa saliideyda haystiin, maadaama saliideyda ay saliida fitamiinada ku badan yihiin oo cajiib ay tahay, ha isaga badinina ayada saliidda, laakiin almond sweetka, sweet almondka raadsada insha Allah, ama wax yar oo bari ah, markaas wejigu ku qoyaayaa. Gabdhaha wejigooda dryga yahay waay, gabdhaha wejigooda oilyga dhahaya oo oily skin aanahay, inkastoo aan oily skin iyo dry skin labadaba aanan macnaha inaa laga ilaaliyo saliidda aana qabin, haddana gabdhaha qaar baa waxay kuleeyihiin, "Abaayo, oily skin aan nahay, marka maxaan sameynaa?" Marka isaga dara almond sweetka, isaga dara ama saliideeda qofkii haystaa ku darsado. Axbaab filah, waxaan rabaa caawi inaan maasha Allah feedback gabdho badan oo feedback iyo macnaha soo celiyey oo saliideeda kasoo celiyey aan inta uga mahad celiyo maasha Allah oo baarakeeyo. Axbaab filah, horta awalan saliidan waxay ka samaysan tahay 25 saliidood ay ka samaysan tahay. 25-kaa saliidood waxa waaye, sida hore aynu ku sheegay, waxaa ku jirta saliidda qoraxda, Waxyaalaha hadda gabdhaha ay success ku gaareen oo aad uga guuleysteen oo gabar kasta hadda, maasha Allah, ay macnaha haddii laba gabdhood qaadato hal ay soo celinayso, ama saddex hadday qaadato laba soo celinaysa feedbacka, waxaa waaye waa guduudka. Gabdhaha wejiga ka guduuta oo wejiga dhiig roorka ka qaba waa number one. Gabar kasta waxay ku leedahay maalintaa marsaday aa hur iyo belbel wejigayga iyo guduud iyo kugu dambeysay, maasha Allah. Taas horta meela meel, alxamdulilah, taas meelay tagtay. Waxaa kaloo ayadana success ku gaareen gabdhaha wejigooda heestaan nabraha. Ayagana waxay dhaheen wejigeeni xataa, maasha Allah, gabdhihii teen ageka oo teen age spotka gabdhaha oo anaga wadankeena aadaa looga maarala-yahay. Waxay ku xiran yihiin specialistayaasha oo korka, maxaa ku dermatology ay ku wareegayaan kulligood. Gabar kasta waxay ku leedahay abay dermatology aadaya, maxaa ku sheegaa, oo kiniinyaal iisoo qoray. Kiniinyaashaas markuu cuno korka dhanay ka bedeleysaa, korka qalayl ka dhigaysaa, gabadha way madoobeynaysaa. Waa kiniinyaal oo dee xoog oo la dagaalamaya qofka oo saliidda kor ka dhamaynaya aa loo soo qoraa, oo laga yaaba side effect 2% qof aa side effect qabanaysa oo dhibaato ka helaysa. Laakiin tan saliidan, alxamdulilah, gabar kasta oo wejigeeda nabar lahaa markay marisay 2 weeks ama 3 weeks, nabarka waxay ku leedahay meesha ka baxay ma aqaan maba. Waxaa u malaysaa ay dheheen saliid maba aba, waa daawo, waa mucjisay dheheen. Naila waxaan ku samayna ma naqaano saliidda. Wallahi gabdhiheer waxay gaareen, subxaan Allah, gabar kasta markay half maraysa ku dhahdo, ama Soomaaliya ha joogto ama Yurub ha joogto ama America joogto, abaya halfay iga maraysaa, inay iga dhamaato ma rabo. Gabadha wejigeeda dhan uu bedelnaa oo 100 gabdhood ka badan wejigooda u malaysay moos baloolay camal wada barmadow u ahaa na wejigeeda dhan isugu ekaysiisay, walxamdulilah. Taasni waxaa kaloo ayadana aan success ku gaarnay. Guduudka waa ku gaarnay, nabrihina waa ku gaarnay. Haarihii heer waxay gaartay gabdhihii haaraha lahaa haarihii dhan ay ka ururiso oo meel isugu geyso, ama haarihii dhan ay ka fifirjiso oo ay kala yaaciso. Markaas ay haarihii si saas ugu dhamaynayso, ugu dhamaynayso, insideka uga soo dhaqayso. Waqtigii loo qabtay 3 months ilaa 5 months gabadha wejigeeda dhan ay empty ka dhigto, heerkaas ay gaartay, alxamdulilah. Intii hore oo dhan waxaan xoog uma soo bandhigi jirin, xoogna uma sheekeyn jirin, ilaa waxaan isleeyahay gabdhaha ha ka helaan oo gabdhaha ha arkaan faa'iidadeeda. Laakiin alxamdulilah gabdhihii faa'iidada ay ka heleen, maasha Allah. Koley waxaad ka arki doonteen commentka ay gabdhaha kusoo qorayaan iyo gabdhaha jawaabahay ka bixin doonaan saliidan marsida success ka gaaray. Gabdho 10 sano, 8 sano, 6 sano dhahay banaanka u bixi weynay, wallahi wejigeena maanta iyo maalintan saliidaada bilownay haddaan sawir lahayn ilo laba qofaan nahay, alxamdulilah. Wallahi aadaan waxaan ugu noqday proud. Taasna mid aniga aan keensaday maaha, waa mid Ilaahay fadligiisa ay ku imaaday. Axbaab fillah, saliidda madaxa ayadana amazing. Gabdhihii waxay dheheen maasha Allah, ay dheheen Nailo timaheenay dheheen. Gabdha timo dherdheer leh waxaan timihiina waba dheeryihiin, maxaa ka marinaysa? Waxay dheheen timihi intay isugu keentay beriday maalintaan saliidaada bilowna aa noogu dambeysay dheheen gabdhaha inaan aadno bulkiyeer oo timaheena jilcisa soo marino. Jilcisaa u baahnayn, jajabka dhan ay kaa bi'inaysaa, timaha meeshii ay ka baxeen ay ka go-een dhan ee tinka keenaysaa. Markaasaa tintii dhan ayada dhan waxay noqonaya tin oo meesha lagu shubay camal. Xabaab filah, wax aan been ka sheegaya maayo. Kolley gabdhihii isticmaalay way imaqlaayaan. Gabar kasteeto oo isticmaasha oo faa'iido ku heshayna kolley commentka kusoo qori doontaa, waa arki doontiin. Alxamdulilah, ayadana success ay gabdhuhu ku gaareen. Waxaa soo raacaya powderkan, asagana 25 wuxuu ka samaysan yahay. 10 wax waa anti age oo gabdhaha da-da iyo wax iyo duduubka iyo waxaas dhan oo la dagaalamaya. 15-ka kale, 14-ka kaleetana waxaa waaye vitamins oo dry ah oo maxaa ku sheega iyo geeda oo ashcaaba oo madaawaad ah oo lasoo qalajiyey waaye. Gabadha markay marsato, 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 wejigeeda wuxuu noqonayaa clean uu noqonayaa, laakiin waxay noqonaysaa wejigeeda dhan wuu isku ekaanayaa, wejigana wuxuu noqonayaa smooth. Laakiin waa markii ay gabadha aansaan dhah u sameeyaan oo sida cajaladaha aniga ugu soo saaray oo dee macalinkeena noo baray aa u samaysataan. La maasha Allah, ayadana saliidana haddaad shanta waqtiba marsato, shanta salaadoodba aa marsato, powderkana maalintii two times ama one times marsato, you don't need cream, you don't need inaad iscadayso, you don't need inaad kiimika marsato. Even gabdhihii kiimikada marsan jiray aa kiimikada oga maarmay. Even gabdhihii wejigooda uu ka dhammaaday oo wejigooda ka rajo dhigay aa rajo ka helay oo dhahay maasha Allah, Naila rajaan ka helnay wejigeena oo wejigeena maanta qof kaleetaa nahay, maasha Allah. Aadaas ugu farxsanay, proud aan ku ahay. Axbaab filah, gabdhaha interest garaynaya oo Africa jooga sida Somaliland iyo Puntland, Hargeysay taalaa salaab saliideyda. Way tagtay, Isniintii dhawatay tagtay, wax yaraa kaaray. Laakiin gabadhihii u baahan taleefonkayga meesha kusoo qoraya, hayla soo xiriiraan insha Allah. Ayadii powderkaba way tageen, saliidda madaxa ifan way tagtay, way joogtay, Hargeysa way taalaa. Markaas alaabtiis Hargeysa taala waxaa iskale gabdhaha oo Xamar iyo gabdhaha Hargeysa iyo gabdhaha, maxaan ku sheegaa, in Gaalkacyo, Garowe, meelahaas iskale alaabta. Gabdhaha Nairobi keligooda u diray, qaasan ugu diray reer Kenya.
Waxay taalaa Nairobi taalaa, iyadana way tagtay. Lamarkaygaa soo qoraa. Gabdho badan waxaa jiray gabdhaha intay waceen lagu dhahay alaabta way soo socota oo weli aan alaabta helinin. Waxaan inii sheegayaa, axbaab filaa, asxaabta igu xiran, alaabta way tagtay Nairobi, way taalaa. La xiriira gabdhaha insha Allah. Anytime aana heli kartaan oo la xiriirtaan. Maaha waa diraya, marna waan diraya waaye, marna waan diray, way taalaa, way taalaa insha Allah. Hargeysana sidoo kale way taalaa. Gabadha u baahan ha ila soo xiriirto. Weliba waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u boorinayaa gabdhaha. Gabdho badan aa jiro oo dhahay wejiga, wejiyada ka guduudan oo wejiyada ka murugsan, wejiga guduud, dhigroor, kulayl. Waxaa dhici karta gabdho badan oo qabay allergy wejiga, maaha caddayn keliya. Gabdho badan waxaan arkay wejiga ka dhahay, "Naylo, wejigeena allergy aan ku haysanay, abaay macaani, saliid maan anfacaya, isticmaala probeya." Markaa irine 2 weeks jawaab kusoo celiyay, 2 weeks oo yiri wejigeena aan ka quusanay oo wada cuncunka, wada xasaasiyada ahaa, kulli xasaasiyada way naga ba'day iyo cuncunka iyo allergigii. Allergigana probie ayadana lambar waxay ka tahay tiri waa cuncunka, waa xasaasiyada iyo guduudka iyo nabraha. Horta saddexdaas 2 weeks ilaa 3 weeks way kaa takhalusaysaa. Le xaaraha bese waxay qaadanaysaa xoogaa kabala maanta qaadanay, laakiin intaas way ka takhaluseen. Axbaab fillah, taas anaa inii haya guarantee, waa 100%. Gabdhaha intaas haysta way ka bi'inay. Gabdhaha qoraxda markay ku dhacdo, waxaa jira qof xasaasiya wejigiisu qabo oo allergy haysta. Markay qoraxda ku dhacdo oo wejiga qoraxda taabato, wuxuu sameynaya guduud uu sameynaya ama cuncunuu sameynaya ama allergiga kusii badanaya, way kaa bi'inaya. Maalinta gabadha waxay igu dhahday oo aan isnaqaano oo saliideyda haysatay, "Niila, waxaan soo marsaday cilaanay," tiri. "Cilaanka waxaa ku jirtay," tiri, "daawo madoobayso, wuu i cuncunayay," tiri. "Saliidaada ku buufiyey," tiri, "dhagdhag cuncunku iga ba'ay. Can you believe it?" Akaan bay tiri, "Wallaahi inaan u malaynaynay," tiri, "waxaan inay tahay wax qaadaysa cuncunka, allergiga dhan, cuncunka dhan iyo allergiga dhan iyo xasaasiyada dhan ay la dagaalamaya, soo maaha?" Heer waxay gaartay, wallahi waxay tiri, cilaan daawala dhan waa ka cabaayay, waa ka carari jiray, tiri, laakiin hadda ima dhibaayo ilaa ayadaa mariyaay, tiri. Marka i cuncunta gacanta waxay iji ka dareema, gacanta saliidaadaan ku masaajaya, cuncunka dhan way iga ba'ayay, tiri. Marka axbaab fillah, insha Allah ka faa'iidaysta. Ilaahay baa na siiyey waxa oo nicimka Ilaahay na siiyeyna, alxamdulilah waa inaan ku dhahno. Aadaan ugu faraxsanahay gabdho badan oo wejigooda ka murugsanaa ama wejigooda cuncun iyo ka haystay guduud iyo nabro iyo macnaha maxaa xal ay sameysaa intaa daawis mariso, kareem 110 advice lagu siiya, kareemkaan mari, kareemkaan mari, kareemkaan mari, wejiga uu sii waalinaya, sii xanaaqaayo. Inaa maanta wax herbal ah oo vitamins ah oo glowing iyo young iyo shine ku siinaya aan helno, Ilaahay bay taas fadligiisa ahaatay. Ilaahay baana mahadda iskale. Aad iyo aadaan axbaab filaa in maxaan ku sheegaa inii soo dhaweyneynaa gabdhaha jooga, gabdhaha Nairobi joogana, gabdha maasha Allah gacmo furan kusoo dhaweynaya waa. Gabdhaha Xamar jooga ayagana alaabtooda waa in ka hilmaamay, story already waa la diray ayagana. Gabdhaha Xamar jooga ayagana insha Allah wixii ka dambeeya Jimcada way helayaan. Xamar gabadha u baahan oo tirada Muqdishoan jooga, iyadana available way hele. Gabadha joogta Hargeysa way hele, gabadha joogta Burco iyo Boorama way hele, Garowe way helayna, Gaalkacyo way helaysaan, Nairobina waa taala insha Allah. So marka adinka le taleefonka kusoo qorayaaye, "Iila alaabti ma taalo," intaa wacdeen laydinku dhahay, ma jirta. Hadda way taala, waa available. La xiriira axbaab fillah. Gabdhahaasna aaday inii soo dhaweynayaan, khayr badanaana inii dhaafay. Haddana ani gabdhaha waxaan maasha Allah sii siiyaa support ah. Gabadha markay saliidda qaadato kama haro ilaa meesha ay rabtay aan gaarsiiyo, oo ama hadday nab rabtayna aan kala shaqeeyo, hadday haaro rabtayna aan kala shaqeeyo, hadday allergy haysateen aan kala shaqeeyo, oo dhaho kaas mari, kaas mari, kaas mari, daan saliidda mari, ilaa markay success gaarta aan ka haro. Macnaha ma dhaho saliidda qaado iska bax, ilaa aan kala shaqeeyo oon dhaho saa samee, saa samee, saa samee. Markaa hadday nabro qabtay iyo hadday guduud qabtay, haddii wixii dhan markay tirada successaan gaaray, kabacdi aan dhahay haye, qaybta caddaynta aad. Marka haddaa wejiga xalisoo wejiga qurux ka dhigtay xeerkaas, taasna waa inii sameynaya. Xabaab fila, soo dhawaada, gacmo furan soo dhawaada. Aadaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.